Xoghayaha Difaaca Mareykanka Pete Hegseth ayaa Khamiistii xilka ka qaaday Jenaraal Randy George oo ahaa taliyaha guud ee ciidamada lugta ee Mareykanka, tallaabadaas oo saraakiil militari ay sheegeen inay muujinayso khilaaf sii xoogeysanaya oo u dhexeeya Hegseth iyo hoggaanka ciidanka. Jenaraal George oo xilkan loo magacaabay sanadkii 2023 ayaa lagu aaminay inuu ciidamada dhulka ka saaray mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu xumaa ee taariikhda soo wajaha dhanka qorista askarta cusub ee sanadkii 2024. Sidoo kale, wuxuu dhowaanahan waday qorshe uu ciidanku ugu dardargelinayo iibsashada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Japan iyo hubka kale ee casriga ah ee haatan qaabeeyay dagaalka Iiraan dalka Ukraine. Saraakiisha ayaa xusay in xiisadda kala dhexeysa Hegseth aysan salka ku hayn khilaaf dhab ah oo lala xiriira jihada ciidanka, balse ay ka dhalatay tabashooyin shakhsi ah oo muddo dheer soo jiitamayay oo Hegseth uu ka qabay ciidanka, isqabqabsi dhanka shakhsiyaadka ah iyo xiriir xun ee kala dhexeeya xoghayaha ciidanka dhulka Daniel P. Driscoll. Sanadkii la soo dhaafay, Jenaraal George iyo Driscoll ayaa yeeshay xiriir wada shaqeyneed oo aad u adag. Bilihii la soo dhaafay, Hegseth ayaa sidoo kale isku dhaceen Jenaraal George iyo Driscoll kadib markii xoghayaha difaaca uu go'aansaday inuu hor istaago dalacsiinta afar sarkaal oo loo waday darajada Jenaraal min hal xiddigle ah. Afarta sarkaal oo uu bartilmaameedsaday Hegseth ayaa laba ka mid ah ahaayeen rag, halka labada kalena ay yihiin dumar, kuwaas oo uu ku jiray liis dalacsiin oo ka koobnaa 29 sarkaal oo kale oo u badan rag caddaan ah. Go'aanka naadirka ah ee Hegseth uu liiska uga saaray saraakiishan ayaa dhaliyay in saraakiil sare ay isweydiiyeen in xubnaha lagu beegsaday jinsigooda ama midabka awgiis. Driscoll iyo George ayaa ganafka ku dhuftay dalabkii Hegseth ee ahaa in saraakiishaas laga saaro liiska dallacsiinta, iyagoo u daliishaday diiwaankooda shaqo ee tusaalaha mudan iyo waayo-aragnimada. 2 asbuuc ka hor, Jenaraal George ayaa codsaday inuu la kulmo Hegseth si ay uga wada hadlaan saarista afarta sarkaal ee liiska iyo aragtida Generaalka Hegseth uu faragelin go'aamada shaqaalaha ciidanka guud ahaan, ayaa diiday inuu kala kulmo arrintaas. Toddobaadkii hore, Laura Loomer oo ah shaqsi caan ku ah faafinta afkaaraha shirqoolka ee garabka midigta fog, aadna ugu dhow Hegseth iyo madaxweyne Donald Trump, ayaa baraha bulshada soo dhigtay inay xoghayaha difaaca si dhab ah uga fakarayo xilka qaadista Jenaraal George. Loomer ayaa sidoo kale dhowr jeer weerartay Driscoll. Jenaraal George ayaa dhanka kale xiriir dhow la lahaa Lady Jane Austen, xoghayihii difaaca ee xilka uga horreeyay Hegseth oo ahaa jenaraal afar xiddigle. Xilka qaadista Jenaraal George Sokow, Hegseth sidoo kale shaqada ka eryay saraakiil sare, kuwaas oo ay ka mid yihiin Jenaraal David Hodden oo bishii Oktoobar loo dallacsiiyay inuu hogaamiyo taliska isbeddelka iyo tababarka ciidamada oo ah xil muhiim ah oo afar xiddigle ah saaraa casriyeynta ciidanka. Maj Gen William Green oo ahaa waxaa la filayaa in Jenaraal George lagu beddelo Jenaraal Chris Ford oo hore u ahaa kaaliyaha sare ee militariga u qaabilsan Hegseth ee Pentagon-ka. Jenaraal George ayaa xilka qaadistiisa ku ogaaday khadka taleefanka Khamiistii abbaare 4tii galabnimo markii uu soo wacay Hegseth. Saraakiisha sare ee ciidanka ayaa si caro iyo jahwareer leh uga falceliyay go'aankan, iyagoo ku tilmaamay dharbaaxadii ugu dambeysay ee ku dhacda inuu go'doon kala kulmo Hegseth.